Taliska ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa uga digay guud ahaan ciidamada inay ku milmaan siyaasadda xilli Puntland ay wado diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golaha deegaanada maamulkaasi. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen ayaa sheegay in ururada siyaasadda ay u siman yihiin booliiska, isla markaana aysan ka aqbalaynin ciidamada inay urur gaar ah u hiiliyaan ama ku biiraan, taasina ay mamnuuc ka tahay. Sidoo kale taliyaha waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Puntland ay diyaarisay ciidamo qaba tababar gaar ah oo ku saabsan ilaalinta deegaanka si uusan u dhicin nabaad guur, isla markaana loo dhaqangeliyo amaradii ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay ka mamnuuc tahay gawaarida aan taargooyinka lahayn, isla markaana gawaari qaarkood ay leeyihiin mas'uuliyiin ka tirsan Puntland la qabtay.
Anigu Qardho horta waan ku koray, waan joogi jiray, laakiin amniga iyo horumarka iyo runtii ka muuqdaa waxay u baahan tahay inaynu iska kaashano dhalinyaro ahaan, dhallinyaradeen inaan ku wacyigelinaa inay hoos u eegaan runtii oo aysan meel ka baxsan wadankooda aysan eegin. U malayn maayo Soomaaliya aan waana yar tahay meel innaga amnina ku dhaan tahay ma jirto. Meel inala siman waa dhici kartaa, laakiin badanaa ina ka wada hooseeya. Marka xaaladda amniga iyo deganaanshahaas inaynu ku mitidno oo maanta aynu ku tartanno oo gabdhihi ku tartamayaan oo wiilasha ku tartamayaan oo sports ku cayaarayo, gaar guud ahaan waa dhiirigelinaynaa sports. Sportska kama maarno iyo dhalinyarada xasiloonida iyo isdhexgalka iyo amnigu ka shaqeeya. Annagana intaasaan u adeegnaa iyo bulshada. Marka inaanu amni aan u abuuro xaalad amni inuu ku dhaco iyo inaanu qayb ka noqono, labada waa rajaynaynaa. Aan diyaar baan inahay maalmahan.
Warkan ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan Puntland ay qorsheynayso in doorashada soo socota ay noqoto mid lagu galayo xisbiyo, sidoo kalena dhammaan degmooyinka iyo gobolada Puntland loo sameeyay golo deegaan. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.